Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Moxamed wacalaa aali sayidina Moxamed. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa kelmad gaaban oon kaga hadlayo dhibaatada ilaa xalay ka socoto magaalada Boorama, halkaas oo dhib laga baaqsan karayay ay ka socoto, dhalinyaro Soomaaliyeedna ay halkaa ku dhimanayaan. Marka hore waxaan u dirayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanyele ayaan u dirayaa ciyaalkaa wararku ay sheegayaan inay halkaa ku dhinteen, dadkii ay ka baxeenna sabir iyo iimaan Ilaahayna iyaka uu naxariisto ciyaalkaa la khalday, kuwa dhaawacanna Ilaahay uu u boogadhayo, dhibaatadaana Ilaahay halkaa uu nagaga joojiyo. Annaga oo aada uga damqanayno dhibaatada halkaa ka socoto, aada uga damqanayno dhibaatadaas oo ujeeddo alla ujeeddo ay leedahay aan la garanaynin, si indhalaana u socoto. Fitnadaas in badan ayaan ka dignay oon ka hadalnay oo fitnaddaa joojiya, dadkeenna unbay dhib u keenaya, joojiya, in badan baan ka hadalnay. Dhibaataduna lagama daba taga qabashadeeda, waa laga hor tagaa, hadday dowlad tahay iyo hadday dadka caqliga u saaxiib tahayba. Halkaa fudaydsi ayaa ka yimiday, fudaydsigiina waa ka dhibtaa keenay. Markaas shacabka, dadka caqliga leh, siyaasiyiinta, dowladda, intuba waa inay gacmaha isqabsadaan oo si caqli xalaali uu ku jiro dhibtaa looga hortago. Dadka dhibtaa wadina waa inay joojiyaan. Aad ayaan dhibaatada uga xunnahay, aniga oo nabadoon ka mid a beesha Ciise, walaalaha Ciisena dhammaantood sida Soomaalida kale oo dhan dhibaatadaas aad ayay uga tiiraayeysan yihiin. Qof ku farxaya ma jirto inan Soomaaliyeed oo dhibaatooday, qof ku farxaya ma jirto. Dhammaan waa laga wala xun yahay, waana laga baaqsan kari lahaa dhibtan oo waa la joojin kari lahaa. Markaa iminkana caano daatayba dabadood la qabaye, waa in la joojiyo. Caqligaas, caqliga runta ahe xalaasha waa in loo adeegsado, waa inaa laga joogsado fitnadan oo la joojiyo. Dadka fitnada wadana waa inaa gacmahan la qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu halkaa nagaga joojiyo, dadkeennana caqliga u soo celiyo, fitnadaasina halkaa ay ku joogsato. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.